Munaasabadan kooban oo ka qabsoontay dugsiga Daarul Cilmi oo kamid ah dugsiyada ugu tayada wanaagsan xagga waxbarashada ee magaalada Qardho ayaa lagu maamuusay 45 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwo kaloo bartay hingaada. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay maamulka dugsiga, macalimiin, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa hadlay maamulaha dugsiga Daarul Cilmi, Cumar Cabdi Cilmi, iyo qaar ka mid a macalimiinta dugsiga, waxa ayna xuseen.
Marka ugu horeysa, Allah subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinayaa noo ogolaaday inaan soo qabanqaabino xalfadda aadka u quruxda badan, xalfaddaas oo ah arday dhammaysay kalaamka Ilaahay iyo sidoo kale arday iyaguna dhammaysay barashada luuqadda Carabiga qoraal ahaan iyo akhris ahaanba. Intaa ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda tan qayimka ah, marti sharafta anoo aan kala qaadqaadayn, sidoo kale waalidka sharafta leh oo iyaguna xalfadda tan kasoo qaybgalay, ardada sharafta leh oo iyagana aan u hambalyanayo, ugu hambalyanayo barnaamijyada kala duwan ay ka dhameeyeen markaska Daarul Cilmi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulaha guud ee markaska Daarul Cilmi, Ustaad Cabdulaahi Maxamuud. Intaa ka sokow, saa wada ogsoon tihiin, markaska Daarul Cilmi waxaa la aasaasay 2024-kii bishii koowaad 18-keedii baa la aasaasay. Markaska waxaa lagu aasaasay yoolal kala duwan baa lagu aasaasay. Ugu horreyn fikirka wuxuu ka yimaaday guddiga sare ee markaska buu ka yimaaday in xaafadda tan oo qabtay baahi markaas dhanka waxbarashada ah ka qabtay in laga haqabtiro.
Keliya un waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardaydaas baratay Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa dhammeeyey hingaadda, oo ah runtii marxalad muhiim ah, iyagoo uga soo gudbaya marxaladdii ku xigtay, oo qofku hadduu Qur-aanka dhammeeyo waxaa jira inuu uga sii gudbo marxalad kale oo ka duwan marxaladdaas. Sidoo kale ardayda dhammaystay ama baratay sida wax loo akhriyo waxna loo qoro, iyaguna insha Allah uga sii gudbayaan marxalad kale oo ah bal inay tadbiiqiyaan wixii ay barteen, iyagoo markaas akhrinaya culumtii kala duwaneed ee ku qornayd afka Carabiga. Intaa kadib, markaan ardaydaas bogaadiyo, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee mar walba iyagu garab taagan markasu Daarulcilmi iyo howlwadanadiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii markaskan kaalin ka geysatay.
Qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay Qur-aanka iyo hingaanta ayaa dhankooda soo jeediyey wixii la baray, waxa ayna xuseen.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. رواه البخاري ومسلم.
كي يزول العلم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو اللقم. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran.
وبركاته. كما نعلم أن العلم له أهمية كبيرة جدا في حياة الإسلام والمجتمع، يمكن تخليص لأهمية العلم في النقاط التالية. النقطة الأولى: توسع المعرفة والفهم. العلم يساعد الإسلام على فهم الكونين والطبيعة والحياة، يشكل الأفضل ويجيب.
Kan ku bilaabayaa marka laba saliga nebigan askaynayaa, mahad dhammaanteed macbuudkan u celinayaa. Salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadlay waalidiintii, culimadii iyo martisharaftii kale ee munaasabada kasoo qeyb gashay, waxa ayna xuseen.
Farxad aan la soo koobi karayn bay ii tahay maantay Inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee dugsigaygu leeyahay, ee uu markaskaygu leeyahay, ee uu ilmahaygu leeyahay, ee uu macallinkaygu leeyahay, ee xaafadaydu leedahay. Waxaan leeyahay juhdigaas macallimiintii iyo maamulkii iyo markaska soo saaray Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waanu ka malaynaynay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheri walba wixii la gashadaa laga shubtaa, ama candho walba wixii la geliyaa laga shubtaa. Maalintaannu aas-aasaynay baanu talada hellay, alxamdu lilaah. Maalintaannu aloosaynay amaanu ku telinaynay baanu talada hellay, alxamdu lilaah. Inaannu hello ilmo 6 bilood higaadda ku diyaariyo, weliba hadda waa la badiyey, waxaan malaynayaa 1 sano iyo 7 bilood wax ka yar ayaa awlaadda maanta higaadda dhammaynaysa ay ku dhammaysay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wakhtigaas yar baa dugsigeennii Daarucilmi uu ku guulaystay. Shayguna hadduu yacni dadaalna uu yeesho, ikhlaasna uu yeesho, laba arrimood baa laga fiiriyaa baa la yidhi qofka wax qabanhaya: alamiin alghawiyu, inuu awoodna wax ku qabto, aamiinna yahay. Macallimiintii aad bay u dadaaleen, ardadii bay soo saareen, xaafaddii bay soo saareen. Shukran jaziilan lakum baan leenahay. Waalidkana nin walowba ilmahaada ka warhay, waa intii horey loo yidhi, ilmahaada la soco.
Alxamdulilaahi baa mahad iska leh keen isugu keenay majliskan wanaagsan ee sharafta leh ee ardada aad loogaga hadlay. Insha Allahu dee hadalka intii la odhan lahaa kulley waa la maray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kii barakooba oo sii tulaaqo, si kor u sii kaca Ilaahay inuu inooga dhigo.
Runtii garashada dhallinyaradaasi keeneen xilliga uu sheegay maamuluhu oo odayaasha iyo dadkii xaafaddan ay la qaateen, Ilaahay waa ku guuleeyey iyaga, annagana Ilaahay wuxuu nooga dhigay maftuux khayr oo maantay aanu ku faani karro.
Farxad gaar ah inaan ka soo qayb galo dhallinyaradaas baratay Qur-aanka iyo higaadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Markaska Cilmi iyo culummadii gacanta ku haysay. Waxaan rabaa waalidiinta mid inaan ku baraarujiyo. Sidiisaba ilmuhu haddaan akhriska iyo qoraalka aan si fiican loo barin oo uusan waalidku ku dhiirigelin, uusan ka warhayn, oo xataa madrasadaa geynayso. Innaga dhibka iska jira wuxuu yahay meel kasta hadda madrasa ka furan. Waxaa la yidhaahdaa madrasa alqur'aaniya annaajixa. Madaaristu labay u kala baxaan: madrasa alqur'aaniya annaajixa iyo madrasatun qur'aaniyatun ribxiya. Ha wayna kala barayaa madaarista. Madrasatun qur'aaniya naajixa waxa weeye waa iskuul qur'aaniya oo guulaystay.